Gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax ayaa saaka kormeer ku soo maray jeelka weyn ee Hargeysa, halkaasoo imtixaanka ku gelayay arday ka mid a ardayda u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga ah. Ugu horreyn waxaa gudoomiyaha halkaasi warbixin ku siiyey Muuse Maxamed Shide oo ah ilaaliyaha ardaygaasi, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaantiin waan idin salaamayaa, guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo taliyaha jeelka guud ee caasimadda iyo wafdigan la socdaba. Warbixinta sidaanu idiin siinaa waxay tahay, shalay maalintii imtixaanadu bilaabmeen ahayd bisha 17-keedii bisha Juun, waxaan imid halkan, waan isu sheego, anaa isu sharaxay. Waxaan ninkaas anaa ka socda xafiiska imtixaanaadka qaranka, inanka xidhan ayaan doonaya in imtixaankii ka qaado. Taliya ku-xigeenkii baa la ii keenay. Taliya ku-xigeenku si wanaagsan buu ii soo dhaweeyey, isagaabaa magacii oo saddexan sheegay inanka. Waanu ka soo gudubnay, inankii baa la iigu keenay halkan, qol yaroo halkan aanu ku jirnay. Taliyaha soo baxay, wuuna arkay, wuxuu waryaale, halkani waa buuqi, xafiiskayga baan idiin furay, ordoo taga. Wuuna soo raacay. Inankiina halkaasu fadhiistay. Taliyaha wuxuu yidhi kursigaa ku fadhiiso, halkiinaa ku gala. Runtii aad iyo aad baa hadalka caynkaasa iyo qiimeyntaasi ii raaligelisay, maadaama taliyihii uu xafiiskiisii uga baxay ardaygii imtixaanka gelayay, taasoo macnaheedu yahay ardaygaasi wuxuu dee la xuquuqaha 41,000 ee imtixaanka shalay u fadhiistay. Sidaa darteed isna wuu xidhan yahay, iyaguna waa xor. Labadoodii waxaa u dhexeeya xaqii xuquuqdiisii baa la siiyey, kuwa kalena xuquuqdooda baa la siiyey. Marka wax faraqoo xaqii xuquuqda u dhexeeya, taa macnaheedu waxa weeye Somaliland inaan qofku xaqiisa ku lumin ee uu ku helaya hadduu xidhan yahay iyo hadduu dibadda joogaba. Sidaa darteed jawi wanaagsan oo degan oo qiimo leh ayuu ku galay inankaasi, si nafisu labadii maadaba u dhammaystay. Saakaanu haddana nimid, tii koowaad buu galay, tii labaad baa u harsan. Idinkuna dee maanta idinka noo yimid. Waxaa Ilaahay mahadiya madaxdii oo ardayga ku booqanaysa halka uu ku jiro. Taas waxayna dareensiinaysaa qiimaha ardayga la siinayo meel kastuu joogo, ama cusbitaal ha ku jiro ama jeel ha ku jiro ama saldhig ha joogo. Waxa weeye iskuulka waxaa tegaya intaasoo macallin baa ilaalinaysa, oo supervisor baa socda, oo baabuur baa socda. Intii in leeg ayaa la siiyey inanka xidhan. That means xuquuqda qofku inaanay lumin hadduu xidhan yahay iyo hadduu xor yahayba. Waxa weeye anigoo supervisor u imid, anigaa imtixaankii ka qaaday, anigaa keliday eegaya, askari baa halkaa fadhiya, askarigii ku qoraa bartaasuu fadhiya. Marka waxa weeye aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaya uguna faraxsanahay sida madaxdii waddanku ay ula dhaqmaysa dadkeeda iyo ardaydeeda iyo in la doonayo qofna inaanu xaqiisa lumin.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay taliyaha jeelka weyn ee Hargeysa Xuseen Cabdilaahi Ducaale, waxaanu ku ammaanay xafiiska imtixaanaadka sida iskaga xil saaray xuquuqaha asaasiga ah ay ardaydaasi ku leeyihiin.
Maadaama ardaygii halkaa ku jiray ee keli ahaa aada u keenteen imtixaankiisii si aanu mustaqbalkiisii aanu u lumin, oo halkaa aad imtixaan kaga qaadaysaan. Inta badan 2 iyo 3 iyo 4 hadday ku jiraan waa laga qaadi jiray imtixaanka. Markii ugu horreysay maaha in arday ku jira xabsiyada imtixaankooda u dhaafo ee isla goobtii uu joogay lagaga qaado. Idinkuna waad mahadsantihiin sidaa mas-uuliyadda leh ee aad iskaga xil saarteen dhammaan ardayda goobaha kala gedisan mustaqbalkoodu si aanu u lumin. Aad baad mahadsantihiin, waan idinku soo dhaweynayaa xafiiska.
Ugu dambeyn gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax ayaa isaguna tilmaamay inay waajib tahay in muwaadin kasta helo xuquuqda asaasiga ah ee ay ka mid tahay waxbarashaduna, sidaa darteed inuu xafiiska imtixaanaadku iska xil saaray muwaadiniin badan oo ku xidhan jeelasha dalka.
Ilaahay baa mahadle marka koowaad. Marka labaad waxaan aad iyo aad u ammaanaynaa, u hambalyeynaynaa madaxda ciidanka asluubta uu ugu horeeya jananka Libaax Riyaale iyo taliye Xuseen halkan fadhiyo, taliyaha jeelka. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu hambalyeynaynaa ardayga isaguna isagoo jeelka jooga xuquuqdiisii iyo imtixaankiisii isku diyaariyey runtii oo karti muujiyey. Isagana xigmadda ku jirta waxa weeye inaynu dowladduna dadkeega ilaashanayso, qofkuna siduu Muuse sheegay xaqiisii inuu helo, ina ciidankeena asluubtuna inayna dadka ciqaabin, laakiin dadka in meesha lagu toosiyo oo lagu edbiyo inay u joogaan. Oo dee waa kuwa naxariista aad arkayso, waa naxariis.
Marka inuu dadkoogii u dhimrinayaan oo dadkoogii ka warhayaan baynu aan jeelku ahayn meel markaa dadka lagu ciqaabo, laakiin ay tahay meel qofka waa geedkii garta lagu naqayay inta la tegayey, meel dadka si ay ku sii dhaxaan, waa guul oo manihii oo lagu sii dhaxayey. Marka iyagana aad iyo aad baan ugu ammaanayaa ciidanka dableyda iyo saraakiishaba iyo runtii madaxda sare asluubta. Waxaa kaloo aad iyo aad u ammaanayaa cadaaladda oo runtii ma taqaannaa iyaguna dee ogolaaday qofkii. Iminka inankan oo keliya maaha, meelo badan baanu kaga qaadaynay, Boorame oo kale iyadana qaar baa jira, saldhigyadan magaalada gudaheega qaar baa jira. Yani waxa weeye waxaan ku dadaalnaa annaguna ka xafiis imtixaan ahaan iyo wasaarad waxbarasho ahaanba inaan ardaygu dee inta arrintiisa eedda loo haysto ama haddii la xukun ku dhacayna uu dhammaysanayo, haddii eed la haystana inta laga gudanayo eeddii dhinaca u dhacaysa arrintiisu, inuun wixii xuquuqda u lahaay qeyrkii una waayin baanu ku dadaalnaa. Kharash bay noogu kacdaa dee halkii iminka supervisorka oo kale halkii loo diri lahaa waxaa laga yaabaa dhowr boqol oo arday, ardaygii keliyahaana waanu u soo dirnay isagana supervisor intii ay kuwaasi lahaayeen oo kale uu yeeshay. Marka isagana Ilahay waxaan uga baryaynaa ardaygaana inuu Ilaahay u dhib yareeyo jeelka iyo imtixaanka labadaba waan u ducaynaynaa.
Imtixaanka waan galay, waxaanan u galay sidii ugu wanaagsanayd. 41,000 ee ardayna waan ka nasiib badanay baan u malaynayaa, maadaama oo xuquuqdii iyo xaqii ay lahaayeen baan la yeeshay. Aad baanan ugu mahad celinayaa ka wasiir ahaan iyo ka taliya ahaanba, aad baanan u salaamayaa. Waxaanan kalena kaga mahad celinayaa saxaafadda. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum.
Ma filaysay in markii hore aad imtixaanaadka shahaadiga ee Somaliland aad fadhiisan doonto?
Waaye.
Hadda markaad heshay ka war, say kula noqon?
Aad baan u nasiib badanay una faraxsanaa.
Mahadsanid.